Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel weliba aad joogtaan, saacad weliba idiin tahay. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, inta maalintu tahay maalin wanaagsan ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda gobollada waqooyi inta aan jeegaan tahayn baan salaamayaa. Waxaa nasiib darra ah ee caawa aan usoo galay in laba qodob aan bayaamiyo, aan ka hadlo ayaan caawa usoo galay. Laba qodob baan usoo galay oo muhiim ah inaan bal bulshada iyo dadweynaha ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago, gobollada Sanaag iyo qeyb Hargeysa ka mid ah, bariga Hargeysa iyo koonfurta, intaa inaan la wadaago. Aad baan kuu salaamay inaad. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo gobollada Sanaag iyo Sool ee cadowga ee soo jiriinka ah, ee jeegaanta ah, ee ummadda kala qaybisay, ee xaaraanta ah ayaan doonaya inaan caawa ka hadlo. Waxaan doonayaa kale in aan ka hadlo qodob aada u muhiim ah oo aan u sheegayo walaalaheena Soomaaliya oo mala awaal iyo sheeko runtii ay tahay inay tahay aan aaminsanahay. Mala awaal iyo sheeko inay tahay aan aaminsanahay ayaan doonayaa. Marka waxaan ku horeynayaa duulimaadkan cad ee weerarkan cad lagu soo qaaday gobollada Sanaag, taasoo la doonayay in DP World iyo qoladan maafiyada ah, jeegaanta ah, ay ku shiraakoween buuraha Sanaag, taasoo ay doonayaan dahabkii ay kala baxaan gobolka Sanaag. Buuraha ugu badan Sanaag bay ku taallaa. Waxa weeye waa nasiib darro in beele ka soo jeeda gobollada Sanaag iyo Sool inta la doonaya maanta in la qaato jeegaanta iyo DP World Imaaraadka ay ku shiraakoween ayaa ragna sacabka ugu tumayaa ay dalaal ka yihiin. Qaar beesha Garxajis ah baa ku jira oo sacab u tumaya oo ku raalli ah inay dalaalnimada qaataan, laakiin mustaqbalka iyo future-ka soo socda iyo dhalinyarada aan waxba u ogolayn. Waa nasiib darro. Waxa weeye wax aan loo dulqaadan karin oo aqliga bani aadanka fiyow aan qaadan karin weeye. Waxaan u sheegayaa nimanka jeegaanta ah, horta waxaa Ilaahay maadi ah 1970-adii ama lixdanadii intii ka horreysay in horta awowgay uu ka adkaa sheegaantay, awowga inuu awowgay uu ka adkaa, anna aan adiga kaa adagay. Horta jeegaanay ayaan horta kuu sheegaya, waa Ilaahay mahadi. Ciddii dalkan markii dagaal ka socday diraca xidhan jirtay iyo ciddii sigaarka lagu baktiin jiray intaba Soomaali maanta waynoo isku gaan garanaysaa. In maanta taariikh cusub aada samaysataan oo xukunkaa xaaraanta aad ku haysataan ee ummadda aad waxaad doontaan ku samaysaan, wax laydinka dhegeysanaya horta ma aha. Raggani waa raggii awowgay siduu uga adkaa ayaan anna kaaga adagay. Ma aha mid been la iskaga sheegayo. Ummadda Soomaaliyeed iyo Daarood intaba wayna yaqaanaan Soomaali. Isaaq wuxuu ahaa xiniyo iyo xiniyo dabadood, xiniyo iyo xiniyo dabadood bay ahaayeen. Wax been la iskugu sheegaya ama tolnimo iyo isaaqnimo iyo walaala aynu nahay waa wada dhalanay, waa been, wax ka soconaya ma jiraan.
Xalayba aad daawanaysay oo social media lasoo dhigay ina yaroo aan isiri kuwa khaniisiinta ah buu ahaa oo calankii berigi hore la wada lahaa. War waxaan leeyahay calankun laa ilaaha illaada ka baabi'iya ee aada xaaraanta ku samaynaysaan ee fusuqa ku samaynaysaan, intay inamada yaree jeegaanta calankay soo daba dhigaan beelaha sharafta leh ee Arab ay ku caayayaan. Waxaan leeyahay war calankan sidiisuu Ilaahay baa baabi'iyeyba, magaca Ilaahay ee aada beenta ka sheegaysaanu ka masaxa. Inta la iskugu imanaya magaca Ilaahay beenta aad ka sheegteen un ka baabi'iya. Waxa weeye reerka Arab ee karaamada iyo sharafta leh, inamada yaree jeegaanta wax kale ku caayi maayaan. Taariikh dhab ah uu sheegay inankaa yar uu yidhi halgankii SNM iyo ka sheekeynaya iyo wixii la kala ahaa keliya ayaa inankaa yare Arab loo ereeraya oo la caayaya. Waxa weeye qaar badana waxaad arkaysaa Garxajisa oo taariikhdoodii sidii la doono laga dul yeelo oo haddana ku qanacsan ama ku faraxsan oo aan waxba odhanayn. Inankaa yar waxa lagu caayayay Arab, seebaad taariikhda Garxajis aada u soo saartaa waana asnaybe. Odayaashoodina dilaal baanu siinoo qade iyo waxaanu siinay 100 100 dollare, maxaad uga hadlaysaa ayaa inankaa yar Arab lagu ereeraya. War nasiib darro. Waxaan leeyahay war ciddii taariikhdan lahayd, ciddii taariikhdan lahayd waa la garanayaa. Inay sida uu sheegay inay madheen oo dalka ay ka dhoofeen ama ay ka madheen Garxajiskii xiniyaa lahaa, anigu dee garan maayo, waa run. Waayo maanta taariikh cusub raggan samaysanaya, ciddii soo hadal qaatana afka kaga boodaaye 100 ama 30 ay ugu jawaabayaan inankaa yare Arab ay eryanayaan. Anigu dee ma garanayo. Waa nasiib darro, waa nasiib darrada weyn ee dalkii la odhan jiray Somaliland la odhan jiray ee ay ku habsatay wey. Aan kusoo noqdo arrinkii aan ka hadlay, wuxuu ahaa gobolka Sanaag DP World iyo Jeegaan baa u heshiisay. Waxaa u dheer in dadka ku nool ama Garxajis ha noqdo ama Harti ha noqdo in la barakiciyo ayaa go-aan lagu qaatay oo aan nafar ka joogin, si macdanta looga baadho, daabka loo furto, intaba la qoto. Waayo haddaan kuwa la barakicin waxba ma hagaagayaan. Kuwa Garxajiska dilaalka ka ah waxaan halkaa uga farayaa caawa qolada dilaalka ka ah, waxaan u sheegaynaa war adduunyadan ilaa maalintu Ilaahay suurta afuufa mooye, horta dadkana way jirayaan, dadkana xoor ma xumbo maaha quri maayo. Wuxuu yidhi waa la isku soo noqon wixii nool adduunyada, war sidan la ahaan maayo. Ragga Garxajiska ee fataaliinta noqday ee jeegaanta u fataalayo, waxaanu idiin sheegaynaa maalintaanu idin qabanno, maalintaan gacan idinku dhigno, Garxajisnimo idinka baydhi mayno. Runtaan idiin sheegaynaa, kuwa ugu horraysiinayna aan xabadda ku dhufanaynaad tihiin. Waayo waxaad ku taageersantihiin gaalnimadii laga sameynayay gobollada waqooyi, waxaad ku taageersantihiin qoomoluud baad ku taageersantihiin, waxaad ku taageersantihiin kitaabkii Ilaahay Qur-aanka ahaayoo ay bedeleen, aayadihii Qur-aanka ay bedeleen, ay yidhahdeen 15 jir laguma qaangaadhe, 17 jir baa lagu qaangaadhaa. Walaal aad baan kuu salaamaya, qoraxay soo dhowo. Waa nasiib darro. Marka waxa weeye intaa Garxajiska ee laftul fadhida ee raallida ka ah waa nagu ballan xabadda ugu horreysa in ayaga aanu ugu horreysanayno. Ta labaad, ummadda Soomaaliyeed waxaanu sheegayaa Sool iyo Sanaag Iyo koonfurta Hargeysa iyo bariga Hargeysa intaba inay matelin Muuse Handaraaba matelin. Waxaan maqlayay qaar maalin dhood ka hadlayay lahaa wadahadal baa Somaliland loo furaya. War Somalilaanta wadahadalka loo furayo ma qolada Habar Awashaa, ma jeegaanta? Ila Sool kuma jiro oo Sanaag kuma jirto oo Hargeysa, koonfurta Hargeysaan maca la xukumin oo bariga Hargeysuu xukumin oo galbeedka Booramuu xukumin. Cidduu markaa wadahadalka la sameynaya dowladda dhexe ee Farmaajona waxaan ugu baaqayaa iyo ra-iisul wasaare Cali Khayre, Muuse cid uu matelo ma jirto. Beerihii way kala fadhiyaan, hub baanu kala sidanaa, qoysna halkaasu ka caytamaya oo waxaan ku uri hantidii ummadda, cashuurtii, wixiiba intuu urursaday ayuu ciddii hadashana uu halkaa xarig ula soo fadhiyaa, uu yidhaahdo 750 maxay kuna dollar uu qofkii la iskaga xidhay. Waxaan leeyahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, hadduu hadalka wax ka jiraan aan maqlay, waxaan leeyahay wax wada hadal ah oo Muuse Handaraab reerkoodunbuu ka jawaabi karaa. Garxajisna ma matelo, Hartina ma matelo, Gabooyena ma matelo, Gudubiirsana ma matelo. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo, markaa ma reerka saac Habara walbaad la hadli? Ila gobolladii waqooyi looma dhamee. Ma waxaad la hadlaysaa qoyska keliya meesha fadhiya ayaad la hadlaysaa? Waxaan leeyahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo iyo Cali Khayre, arrinkaa iska hubsada. Gobollada waqooyi ma aha dad looma sinna, ummadeedii wuu kala dhaqaaqday. Dowladda maamulka meesha waa qoys iyo xaafadland, cid uu quseeyo ma jirto, cid uu matelana ma leh. Reer Sanaag waxaan leeyahay, war wixiinii baa laydinku soo doontay, howlihiinii baa laydinku soo farageliyey. In aad daawataan, in aad daawataan ma aha, in aad daawataan ma aha, waa inaad ka kacdaan. Waayo dulmiga Ilaahay baan ogolayn. Gobolladana waa in lagu shahiidaa, shahiidka xaqaabaa ka furan Sool iyo Sanaagba. Cidda gobolladaa leh hadday ku dhimato waa filjanna, waayo waa lagu soo duulay dad aan dhul iyo inta macaldiinba waan odhan karaa kama dhexayso. Waayo nimankaa qooma Luud weeye, jeegaantu waa qooma Luud, waxay qaateen qooma Luud. Baarlamaanka uraya meesha fadhiyana waa kuwii ansixiyey in naagta naagta guursan karto, ninkana ninka guursan karo. Waa qooma Luud. Markaa macaldiin nagama dhaxayso, annagu dad islaamaanu nahay, nagama dhaxayso diin qooma Luud. Marka waxaan leeyahay reer Sanaag iyo reer Sool, dhaqdhaqaaqa iminka aada wadaan iyo howlgalka aada wadaan ha la ballaadhiyo. Jabhaddana insha Allah iyadana howlgalkeeda halkay Puntland kaga dhufatay kaga dhufanaysaa, taladay Puntland qaadatay jabhaddana qaadanaysaa. Wax Isaaq layaado iyo wax qayaali dambo layskugu sameeyana ma jirto. Soomaaliya taa ogaada, cintigiina ku haya. Waxaan soo qabanayaa oday iyo adeera oo halkaa iga muuqda ayaan soo qabanayaa. Marka ma aha maalin weliba inaynu qayaali ku sheekayno oo gobollada Sool iyo Sanaag ay maalin weliba lagu soo raro jeegaan iyo dad tucufa oo aan meel ay degan yihiin iyo dhul ay leeyihiin la garanayn. Waxaan leeyahay dagaal ha loo diyaar garoobo. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana waxaan leeyahay waxay tani kuugu jirtaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay Farmaajo iyo Cali Khayre in ciidanka Caarara la taageero. Qabaa'il baynu kala fadhinaa, wax ay meesha ay ku hayaan male jeegaantu, dadku xaaraan bay ku hayaan, ayadoo abaari jiraanba ciidamo lasoo duldhigaya qabaa'il.
Oo Habar Awal iyo Habar Jecla ah ma shaqaynayso. Waxaan leeyahay dowladda dhexe Soomaaliya, wadahadalka waxa kaaga habboon in jabhadda Caare aad taageertaan. Jabhadda Caare ayaa ka habboon aad taageertaan, waayo Caare maanta qabiil reerku ka soo jeedo iyo ummadda jeegaanta aan ahayn oo dhan buu matelaa. Musena wuxuu matelaa qoyskiisa, Habar Awal buu matelaa. Marka ma isku mid bay noqonayaan? Marka dowladda dhexe Soomaaliya waxaan leeyahay ha la taageero Caare iyo jabhadda, ha la taageero si ay u nadiifiso gobollada Sool iyo Sanaag, waayo maamul bay samaysan karaan. Maamullada ayay ka mid noqon kartaa. Maaha markaa in laysku daawado. Dowladda dhexena intaasaan u gudbinaya. Nimanka ducufka qaar baa waxay yidhahdaan, Ilka Casoo, maxaa qabyaaladan iyo Isaaqan iyo aad kala kaxaynaysa? Waxa weeye Isaaqan aan kala kaxaynay, Isaaq isku jira ma leh. Dadku waa xiniye iyo xiniye dabadood bay ahaayeen. Sheekh Isxaaqna dee oday yaroo malcamada Qur-aanka inoo wada dhigi jiruu ahaa, odaygiina wuu dhintay. Maanta waxaa taalla waxa weeye dalka lama wada lahaa. Ummaddii wixii loo soo halgamayay waxay ahayd wax ay maanta cidlo ku daadatay, darxumo, dhibaato, cagajugleyn, intaasaa laga faa'iiday. Marka waxa weeye in haraggeedii lagu celiyo. Waxaana deeqda Soomaalinimo, waxaana deeqda qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed mid noqota. In maanta Oromo la yidhaahdo walaalaanu nahay, Soomaalina waa necebnahay, waa cadowgeenna, anigu ma qaadanayno. Mid aanu qaadan karnana maaha. Dadka Soomaaliyeed waa dad walaalaheenna. Maalintii Ilaahay adduunyadana keenay ee Soomaalinimada ayaanu Soomaali noqonay. Qolada Oromada ah ee maanta dir iyo wax wada ee Oromada maanta wata, Oromada waxaa loo soo wadaa waa waxa weeye degedaha gobollada waqooyi ku yaalla, taasoo la doonaya Imaaraad iyo Etoobiya lagu wareejiyo. Nimankan in gobollada waqooyi ka dambeyn bay ugu talagaleen. Mar hadday sidaa tahay, waa inaan annagana dowladdii dhexe Soomaaliya keennaa si loo badbaadiyo qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed sidii ay u badbaadto. Waayo wax yaallaan ma leh. Qoys iyo qadaa la daawanaya Hargeysa gudaheeda iyo anaa kaa ka wanaagsan. Inta calanka halkaa la iska soo dhigo, calankii berigii hore aynu wada suranay maanta waa lagu kala tegay, ayaa ummaddii karaamada lahayd ee sharafta lahayd lagu caayaya, isagoo magaca Ilaahayna ku qoran. War magaca Ilaahay un ka baabi'iya, daalimiin baa tiina. Magaca Ilaahay aad ku qorteen calanka un ka baabi'iya. Inta calanka soo daba dhigtaan ee berigii hore Somaliland la odhan jiray ayaa dadka ku caayaysan oo qabaayil sitaa oo reer qaasa sitaa qoysa. Markaasaad ku caayaysa qabaaliyadeedii sharafta lahaa ee dalka usoo halgamay, ee waxaan kuri usoo dhintay oo hantidoodii ku baxday, ee dabadiinna iyo futidiinna ilaalin jirtay, inaad ku caydaan waa meelka dhac weyn. Xishood ma jiro, kala dambeyn ma jirto, Isaaq dambo la iskugu imanayo ma jirto. Waxa weeye waxaana deeqa waxa weeye qaranka Soomaaliyeed aan u halgano. Haddaanu jabaadda nahay, waxaan u taagannahay qaranka Soomaaliyeed inaanu mid ka noqono. Waayo mar haddii la waayey in dalkii la wada yeesho, in wixii shalay lagu heshiiyey been noqotay, halgankii lasoo galay been noqday, in maanta taariikhyo cusub la isku dul samaysanayo, in la yidhi ciddii sigaarka lagu baktin jiray Garxajis bay ahayd iyo Arab, oo la yidhaahdo taariikh been ah la samaysto, dee waxa haraggeedii baa lagu celinayaa, haraggeedii baa lagu celinayaaye. Bal markaa ciddii kala soo baxday aynu aragno. Habar Awalay aad aragno ciddii shalay ee dalkan iyo halkankan usoo martay, aynu aragno bal cidday ahayd. Soomaaliya la geenayaa, shantii Soomaaliyeed baanu qaadanaynaa, calankii aynu ka gafnay ee buluugga ahaa baanu qaadanaynaa. Calankan saddexda qayda ee maryaha islaamaha laga soo jeexjeexay ee lasoo surayna adeer waynu ka rogaynaa. Taa ku bishaaraysta Soomaaliyeed, calanka buluugga ah ee xidigtaa ku taalla ee xalaasha ah ee waxaan ku uri Cirka daruurta u eg, samada u eg ayaynu qaadanayna. Mara yaroo dambe lasoo googooyey oo xaafadi leedahay oo saddex qayd ah oo dambe aynu wada leenahay ama gobollada waqooyi ka dhisan ma jiraan. Isaaq dambe la isugu imanayn ma jiraan. Annagu ood wadaag waxaanu nahay Harti. Geelasheenna waxay wada daaqaan Harti. Harti baan waxa kuri inan iyo abtigiinahay. Ma garatay? Wixii maanta laga bilaabana Garxajis Harti baanu nahay annagu. Garxajis Harti ayaanu nahay. Wax Isaaq la yidhaahdo iyo isaaqnimo dambe ma jiraan. Aniga ka halka iga soo caayayow ama odhanaya Garxajis maanta maxay waxa ugu hadlayaan? Waxa weeye waxaad idinka dhigateen. Mar haddii la istixgelin waayey oo Sheekh Isxaaq iyo durriyad iyo been iyo riwaayaddii shaqayn weyday, de waynu ku kala tegaynaa. Haddaama markhaati baan ku ahaadaa baasiro baaskulale ilaa qiyaama markhaati baan ku ahaadaa oo waan ku daawadaa oo waxaan sacabkaan kuu tumaa qoyska 90 jirkan ina Xaashi iyo Boobe Ducaa hebel Ducaale adaana xaaraanta iyo qadadan qoyska iyo intaasaan daawadaa iyo Saleebaan Gaal iyo dadkan xaaraanta lagu soo ururiyey ayaan sacab u tumaayo. Qoyska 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 miya ma shaqeynayso waxaas. Waxa weeye qaranka Soomaaliyeed baa loo istaagayaa. Reer Sool iyo reer Sanaag qaranka Soomaaliyeed bay u istaagayaan. Dalkana Sool iyo Sanaag baa laga soo xoreyn jiray, hadday Daraawiish tahay iyo haddii kaleba halkaasaa laga soo xoreyn jiray. Insha Allah tacaala halkaasaynu ka soo horeynaa. Waxa weeye gud iyo gobonimaan idin rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel waliba joogto. Waxaan leeyahay qaranka ha loo istaago Soomaaliyeed, ha la taageero Caare, Caare ha la taageero, qaranka ha taageero. Farmaajo iyo Cali Khayrena iga gaadhsiiya, sheergareeya halkaa inta ku jirta ha loo sheergareeyo in Caare la taageero si loo helo qarankii Soomaaliyeed gobollada waqooyi. Waxaan ku leeyahay Muuse aada la hadasho Farmaajow, qaranka ku iman maayo, ummadtaa ku iman mayso waqooyi. Waqooyi calankii 60kiina cid baa surtay, midowgii 60kiina cid baa keentay. Taariikhdaa dib ugu noqo madaxweyne Farmaajo, adigoo raalli aan aada kuu tixgelinaya madaxweynahaygii qaranka ah, ku noqo cidda keentay ee calankaa iyo gobonnimada iyo isku darkii 60kii dib ugu noqo taariikhda. Marka waxaan ku leeyahay raggii shalay awowyaashoodii aabbayaashoodii calankii Soomaaliya keenay ayaa maanta Garowe fadhiya iyo Qardho, kuwaasaana keenaya midnimadii Soomaaliyeed. Waa in la taageeraa markaa Caare iyo ciidamada Caare wato, waa in hiil iyo hooba lala garab istaagaa sida loo helo qarannimada. Wada hadal oo aad Muuse la gasho wallaahi inay ku imanayn oo bilaahi ku imanayn oo tallaahi ku imanayn. Ee waxa kaaga wanaagsan adigoo ciidankaa Caare taageera ayaad ku helaysaa qarannimadii iyo ummaddii Soomaaliyeed isku timaado. Waayo habara walbaad la hadlaysa. Haddaad Muuse la fadhiisato madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa inaad Soolna la hadlin, Sanaagna la hadlin, Boorama la hadlin, Hargeysa aada la hadlin, oo aada la hadashay qoys xaafad layaado Habar Awal aada la hadashay ayaan kuu sheegaynaa Farmaajo. Ummadda Soomaaliyeed ee xalaasha ah ee waqooyi ku nool ee wax ka go-a waa Arab, waa Garxajis, waa Gudubiirsi, waa Gabooye, intaasay wax ka go-aan. Marka meel kaaga fudud baan aniga kuu sheegaya caawa in keliya la taageero jabhaddaas Dulmidiid oo la taageero keliyay ku xidhanta. Calanka buluugale baan ka taagaynaa, darajadeenna waa taa buluugga ah, calankii buluuggaanu sidanaa, taasaa lagu halgamayaa. Sow shalay annagoo SNM kumaanu dagaalamayn, sow calankii buluug ahaa kamaanu cararayn. Maanta calankii buluug ahaa baan usoo cararnay, waayo faa'iidaanu ka weynay. Faa'iido wax la yidhaahdo oo isbedelay ee dowladdii xaqa ahayd ee Ilaahay u naxariistay, qabriga waasac Allaha uga dhigay, naxariisna Allaha siiyey, Maxamed Siyaad Barre, aynu xukuumaddii dowladdii ka baabiinay. Wax isbedelay oo maanta aanu dhexda farta aan ka qaninay, aanu is leenahay maxaa idinku waday, maxaa shalay aad dowladdii aada u burburinayseen?
Waanu isku ciilqaambinay, ciil iyo cadho ayaanu maanta la fadhinaa. Wax aanu ku duminay iyo wax noo tooriyey iyo wax noo bedelay midna ma jiraan. Waddooyinka ku yaalla Hargeysa waa la mid, waa kuwii Siyaad Barre. Ceelasha ka qodan waa kuwii Siyaad Barre. Burco waa la mid, Ceerigaabo waa la mid, gobollada Sool iyo Sanaag oo dhan waa la mid. Wax aan kororsanay ma leh. Dhibaato iyo cunfi iyo qabyaalad iyo qurun iyo qoys qadeynaya iyo idaawada iyo waxaan kuuri reera loogu xidhaayo badaha soo gasho balaayo qado qoys, intaasay noqotay. Marka waxa weeye intaasoo dhan annagoo shalay gifnay, tooba yaa rabbi baan leenahay, tooba yaa rabbi, tooba yaa rabbi. Shalay wixii aanu ku gefnay tooba yaa rabbi baan leenahay, waanu soo noqonnay. Marka horena annagu waxaanu ahayn ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed baanu ahayn, barra kamaanu bixin. Inta kooxda Somaliland wadatay waxa weye kooxda jeegaanta marka hore ahayd. Iminkana waan soo noqonnay, dad Soomaaliyeed baanu nahay, Soomaalinimaan ku dhimanaynaa, Soomaalinimaan ku dhalanay, aanu ku dhalnay, marna ka baqan mayno. Guul iyo gobonnimo ayaan idiin rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guulaysta meel weliba aad joogtaan. Midnimada Soomaaliyana waa muqadis. Wax Somaliland la yidhaahdo ama la yidhaahdo ma jiraan. Gobollada waqooyi waa gobollo Soomaaliya ka tirsan weeye. Aad baan idiin salaamayaa, habeenka idiin wacnaado. Intaasaan usoo galay. Aad iyo aad inta wanaagga jecel ayaan aad baan qalbigaan idinka salaamayaa. Jeegaanta iyo dadka uraaye ee injirta anigu ma salaamayo, ee Soomaali diidka ah, ee Soomaali cadow u yaqaana, ee Oromada walaalo u yaqaana, oo Itoobiyaanka walaalo u yaqaana, kuwaas salaami maayo anigu. Inta Soomaalinimada jecel, inta Soomaalinimada ah, intaasaan salaamaya. Aad baan idin salaamayaa boqortooyo, aad iyo aad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.